Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin henana. Waxaa kamid ah guulaha diblomaasiyadeed ay gaartay Somaliland oo la sheegay in ay aada uga xun tahay Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa warbixin xiiso badan oo arrintan taabanaysa. Madaxweynaha maamulka Puntland ee wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Tirada dadka ku dhintay dagaalkii ee ka dhacay xabsiga dhexe oo korortay iyo sidoo kale taliska oo war ka soo saaray. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Markale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabano sida hordhaca warka aad ku daawateen. Iyadoo Somaliland ay guulo diblomaasiyadeed oo la taaban karo bilihii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu dambeeyaba ay gaartay, ayaa waxaa soo ifbaxaya oo ay sheegayaan dadka odorosa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika inay aada kaga xumaatay guulahaasi diblomaasiyadeed Soomaaliya. Falanqeeya Maxamed Axmed oo ka mid ah dadka sida aadka u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana si dhow isha ugu haya horumarka diblomaasiyadeed ee ka soconaya Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in guulahan diblomaasiyadeed ee isdabajooga ay Somaliland ay gaartay ay yihiin kuwa loo baahan yahay in lasii ambaqaado. Waxa uu tibaaxay in arrinkan ay saameyn gaar ah ay ku yeelan doonto wadahadalada. Waxa uu ku baaqay in wadahadaladaasi gebi ahaanba ay iska dayso Somaliland, islamarkaana ay la jaan qaado guulaha diblomaasiyadeed oo ay gaarayso. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in arrinta wadahadalka muhiimadda laga leeyahay ay tahay in guulaha diblomaasiyadeed oo ay gaari lahayd Somaliland looga mashquuliyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Arabsiyo News. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadyadii bilihii lasoo dhaafay waxay sameynaysaa horumar dhanka diblomaasiyadda. Waad arkeysaa jasiiradda Taiwan waxay Somaliland u aqoonsatay inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxayna usoo magacowday safiir arrimahaas Somaliland u fadhin doona. Dhanka kale Somaliland waxay u dirtay wakiil sidoo kale Somaliland halkaasi u joogi doona Taiwan. Dhinaca kale dowladda Kenya golaheeda wasiirada waxay wadaa qorshe Somaliland lagu aqoonsanayo inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Wadamo kale oo Afrika ka mid ah ayaana qorsheynaya sidoo kale in Somaliland diblomaasiyadeeda si gaar loo fiiriyo. Somaliland waxaa leeyahay waxay la jaan qaadaysaa jasiiradaha kale ee Afrika. Somaliland runtii waxaa ku tartamaya wadamada Geeska Afrika iyo weliba wadamada kale ugu quwada badan dalalka Afrika, sida waxaa u hardamaya laleeyahay Masar in halkaasi saldhig ka sameysato, taas oo khatar ku noqon doonta danaha Etoobiya. Etoobiya oo arrintan sameynaysa Somaliland aada uga xumaatay ayaa waxay wadaa galaangal ah in Somaliland khatar ay ku tahay Geeska Afrika. Marka Somaliland waxay ku taalaa meel istaraatiiji ah markii loo fiiriyo Soomaaliya ahaan, haddana waxay sameynaysaa fursado aan inaba caadi ahayn. Somaliland runtii caalamka o dhan ayaa isha ku haya marka la fiiriyo diblomaasiyadda, waxaana moodaa in dimuqraadiyadda Somaliland ay aada u horumartay. Marka waxay sameynaysaa fursado ah China oo ayadana runtii istaraatiiji u aragta suuqa Somaliland. Marka waxyaabahaas o dhan markii lasoo duubo, Somaliland runtii waxay khatar ugu jirtaa in madax banaani ay hesho.
Waan gartay. Marka la eego dhinaca wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, horumarka diblomaasiyadeed Somaliland sameynayso saameyn ma laga yaabaa inay ku yeelato?
Somaliland in horumarkan ay ku tillaabsato runtii wuxuu kasoo bilowday bandhiga cajiibka ay ka sameysay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo gobolada koonfureed ku reebtay Waxaan dhihi karnaa waxay u dirtay exercise, sababtoo ah Somaliland waxay caddaysay sababaha ku qasbaya in arrintaasi ay gaarto iyo isku filnaansho dhinaca amniga, dimuqraadiyadda iyo meelo badan. Taas ayaa waxay u sababtay in Somaliland loola hadlo sidii dal oo kale. Marka arrintaasi Somaliland waxay u sameynaysaa jaanis badan. Wadahadaladii caqabad ayay ku noqon kartaa Soomaaliya iyo Somaliland, sababtoo ah Somaliland mar haddii siyaasaddii beesha caalamka indhaha ay kusoo fiirinayso, sabab kale ee Soomaaliya ula hadasho ma sii socoto. Somaliland khubaro badan ayaa ka hadashay, runtii fursad weyn ayay haystaan. Marka waxay noqonaysaa inay kala doortaan Africa dalalka jaaniska kasi ay ka heli karaan, dhinaca kale wadamada caalamka dhinaca dhaqaalaha. Waxay kala dooranayaan suuqa ay ku biiri lahaayeen, taas oo u saamaxaysa fursado badan dhinaca maalgashiga inay hesho, una sii dhoweysa inay usii tallaabsato dhinaca aqoonsi helidda.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti, waxaana loo galbiyey xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti, halkaas oo kulamo gaar ah uu kula leeyahay madaxda ugu sareysa dalka Jabuuti, islamarkaana uu kala hadli doono arrimo dhowr ah. La taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland oo warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey ujeedka socdaalkooda uu daaran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay casumaad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena. Xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd iyo arrimo kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay casumaad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena. Xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xabsiga weyn ee la yiraahdo Gaalsheere, uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa asluubta Soomaaliya ilaalada ka haya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyo rag maxaabiis ah oo helay hub gacantana u galay ayaa waxaa ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen 15 maxbuus, halka sidoo kale askarta dhinaca asluubta ay ka geeriyoodeen hal askari, isagoona hoosta ka xariiqay in weli ay socdaan baaritaano, islamarkaana ay la wadaagi doonaan warbaahinta warbixinadii ugu dambeeyay ee la xiriira shaaqadii xalay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe Xamar, oo ay madaxda sare ee qaranka, wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadala ay jeediyeen. Haatanna waxaan halkaa inu ku soo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca 7. Askarta waxaa ka dhintay 4 qof, 4 askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaaladoodii, la kala aasay. Madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkaad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.